Ra-iisul wasaaraha dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa magaalada Muqdisho waxa uu uga qeybgalay munaasabad lagu dardargelinayo taakulaynta ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Wariyaheena Axmed Cabdi Cadaawe oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa munaasabadaasi isna nooga qeybgalay.
Munaasabadan oo ahayd mid aada u ballaaran, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen guddida taakuleynta ciidanka Soomaaliya, ayaa ahayd mid lagu dardargelinayay taakuleynta ciidanka, waxaana kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, qaar ka mid ah xubno ka tirsan mudanayaasha labada aqal, wasiiro, gudoomiyaha gobolka Banaadir, saraakiisha sarsare ee ciidamada qaranka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha guddida taakuleynta ciidanka, Axmed Muuse, waxa uuna sheegay inay shacabka taageeraan ciidanka.
Ciidan Soomaaliya waa yeelanaysa. 12-kii Oktoobar, bisha tan aynu ku jirno, baa ciidan militariga la asaasay. Saasuu ciidanku ku noqday, waxaana laga buuxiyey ciidankii boliiska ahaa baa la weydiiyey, intee baa doonaysaa inay ku
Taliyaha ciidanka xoogga oo munaasabadda ka hadlay ayaa dhanka kale sheegay inay ciidanka kusoo noqon doonaan sidii ay ahaan jireen barisamaadkii, haddii buu yidhi ay shacabka u gunyi xirtaan sidii ay ku taageeri lahaayeen ciidankooda.
Run ahaantii ciidankeenna awooddiisa iyo kartidiisa iyo tiradiisa iyo tayadiisaba in yara aqoon karto hadda, in yar ayaa aqoon karto. Waxbaan ahayn, laakiin maanta waxbaa nagu dhacay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan haybadeennii iyo dadnimadeennii la soo noqono. Dowladdeenna waxay ahayd dowlad la karaameeyo oo sharaf leh oo mujtamaca dhammaantiis, hadday Afrika tahay iyo hadday adduun weynaha tahayba, loo istaagaan ahaan jirnay. Maanta waxaad arkaysaan in ciidamo shisheeye aan kaalmaysanayno. Waktigaa keenay, laakiin waddada aan maanta hayno haddaan kusii soconno, hadduu Alla yidhaahdo, waa ka bixi doonaa.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo soo xiray munaasabadda ayaa ballan qaaday inay xukuumaddu $20,000 siin doonto guddida taakuleynta ciidanka si loo dardargeliya buu yidhi howlaha guddida.
Annagaa shaqaale idiin ahoo diyaar idiina inaan idiin sheegno meesha shaqadii aada noo igmateen ee maraysa mar walba. Sidaas daraaddeed ayaanan idin dhihin annagaa ciidanka idiin dhisayna ama taakulaynayna. Sidaas daraaddeed ayaan caawa idin hor taaganahay anigoo dhinacyada iga taagan yihiin ciidamada qalabka sida. Waxaan halkan u taaganahay in aan caawa idiin sheego guddiga taakulaynta ciidamada Soomaaliyeed oo uu madax ka yahay Jenaraal Axmed Jaamac, oo ay ku jiraan culimo Soomaaliyeed, Sheekh Cali Wajiis iyo Allah barakeeye Sheekh Nuur Baaruud, rag iyo dhallinyaro halkan aad ka maqlayseen, qaarna dibadda ka yimaadeen, qaarna halkan ay joogaan oo dumarna ay ku jiraan. Iyagaa isxilqaamay oo hawshan ka shaqeeya, iyagaa loo dhiibayaa ama aada u dhiibaysaan dhaqaalaha. Ugu dambeyntii, walaalahayga guddiga taakuleynta waxaan u sheegayaa 20,000 oo dollar oo ugu horreysay waxaa ugu yaboohay dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo. Waa mahadsantiin, wasalaamu calaykum.
Axmed Cabdi Cadaawe, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.